شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo taga, maanta iyo video cusub. Videogan waa video farta ka xirnaan dhihi karaa, waa video aan ciidda ugu talagalay. Maasha Allah, tabaarakallah. Way soo socdaan videoyaalka aan ciidda ugu talagalay, videoyaal aad iyo aad u qurux badanaan soo diyaariyey. Insha Allah waan iin soo gelin doonaa. Qaybo way diyaarsan yihiin, qaybo ka midna waan diyaarin doonaa hadduu ilaa yiraaha, insha Allah. Marka asxaabteyda quruxda badan, maanta cadkaygu waa hoosaan u maleynayaa. Aad iyo aada maxay ahayd aan u xanuunsaday xalay, maxay ahayd bacdal afar kadib aan aad iyo aad u xanuunsaday. Ilaahay inta xanuunsan caafimaad kheyr qaba ha siiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Marka insha Allah shaqadan shalay qabtay markaan maxay ahayd aan codiin saarayaa. Marka already videoga waan diyaariyey, marka waan ka seexan waay, haddana inaan iin soo geliyaan jeclaaday. Waay 10-ka beri oo ciidda ka dhiman maanta, ciidda wax yaraa nooga dhiman, 10 beri, 12 beri aa nooga dhiman ciideena. Ilaahay nabad iyo bashbashi barwaaqa Ilaahay noogu gaarsiiyo. 12 beri maa 11 beri aa naga dhiman. Marka already halkaan oo ka bilaabanaa videogeena. Meeshaan digsiyan dabka soo saartay. Digsigan waxaan ku shubi doonaa 4 koob oo biyo, maxay ahayd, 8 koob oo biyo ah oo maxay ahayd aan ku karin doono 2 kiilo oo sokor ah oo xalwe ah. Already xalwo sokor lee laga sameeyaa maaho. Marka waa kanaa 2 kiilo xalwa halkaan ku shubay. 2 kiilo xalwa noo diyaarin doona haddii laa yidhaaha. Ma garanayo codkayga maanta siduu yahay. 2 kiilo oo xalwo ah halkaa kusoo shubay, 8 koob oo biyana waan inkugu celinaa. 8 koob oo biyo aan kusoo shubay koobka gaduudka oo caanka ah ku ahay aniga YouTube-kayga. Qofkii hore ugu jirjiray waa yaqaanaa, hore iisoo daawan jiray waa yaqaanaa koobka asaga eh. Mar walba waxba asagaan ku cabirtaa wax kasta. Marka waa kanaa, caleynaan kusoo ritay. Ugu dambeynta ma garanayo videoga qaybta dhexe meelay ka baxday oo maxay ahayd qorigan weyn markaa soo bedelaya, waxaasoo dhan ma garan karaya. Marka already shaqo badana aada u haayay, alxamdulilah. Shaqooyin badan, afur iyo waxaan isku dhex karinayay inaan video duuba iyo inaan maxay ahayd xalwo kariya. Marka Ilaaha naga aqbalo acmaasha kheyr kale oon sameynayn, Ilaaha noo aqbalo, kuwa loogu camal falana Allah naga dhigo. Marka waa kanaa asxaabteyda quruxda badan, xalwada already geedkan soo bedeshay, geedka gaabnay waa iska soo dhigay. Xalwadan inaba caadi maahan ku dhahay. 2 kiilo xalwo ani horena waa usoo geliyay channelkayga, 1 kiilona way ku jirtaa. Haddaa rabtiin farta soo taaga, 3 kiilo haddaa rabtiin soo dalbada, waxaa rabtiin waa soo dalban kartiin, waan iin soo gelin doonaa haddii laa yiraaho. Oo caafimaad laleeyahay, wax walba waxaa uga muhiimsan caafimaadka. Ilaahay caafimaad sareeca ha noo soo dejiyo kulli dhammaanteen. Inta xanuunsanba Ilaahay caafimaad ha siiyo. Marka intay ka xanuunsantahay isleedihiin waa asxaabteyda quruxda badan. Gaasa igu kacay Ramadaanka iyo gaasa usokay gala, alxamdulilah. Wallahi hadalka taa way dhibayaa, alxamdulilah. Ilaah caafimaad ha keeno. Marka asxaabteyda quruxda badan, waa tana xalwadeena quruxda badan isjiijiidka ee marba marka kasii dambeysa, step stepka kasii dambeeya way issii bedeleysaa xalwada. Waa arkaysaa stepka ani hadda u sameynaya. Haddaa raacdo kaama halaabi doonto xalwo. Haddii hore kaaga halaabi jirtay xalwada, wallaahi soo tijaabi tan, inaba caadi ma aha xalwadan. Aadayna u qurux badan tahay, aadayna u macaan badan tahay. Marka sacfaraankii markaan kusoo daraayay iyo markii maxay aheeday ay aan geedka soo bedelinay, videogaas isaga waan inka raaligelinaa, qaybtay dhaxo way iga kala go'day. Waayo waan duubay laakiin waa waaye, ma garan karaya inaan stop dhahay, inaan hoos u celi ma kala garanaya, inaan saaray iyo inaan dejiyo aan kala garan waayo. Videoga isaga waan waay qaybta dhexo.
Marka muhiimadda waa maxay ahayd xalwada inay maxay ahayd stepka kusoo baxday iyo stepkii aan kasoo bilaabay in la helay. Wax kalena anaa in sharaxi doono, in yar oo la waayna waan inka raaligelinaa. Ugu dambeynta xalwadeena aad iyo aad u qurux badan tahay, waa tanaa. Haddana waa is soo bedeshay, aad iyo aad ay usoo cuslaatay, aad iyo aad ay usoo bislaatay. Way xalwada waqti badan ay qaadanaysaa. Afurna waan karinay aniga, wixii muhiim ayaan inkaga duubay xalwada bilow ilaa dhammaad iyadoon duubay, aan duubay oon diyaari. YouTube-kayga ku jirtaa, hoos u raac, waxaa ku qoreysaa bara sidii ugu fudud oo xalwo loo kariyo ku qor YouTube channelkayga, waad ka daawan kartaa. Marka ugu dambeynta waa tanaa xalwadeena, subagii, saliidii iyo wixii loogu daray ayaan ka gurnay, subagii aan ka gurnay, subag iyo saliidaan iskugu soo daray xalwadan. Ugu dambeyntiina 2da kiilo xalwada sidaa quruxda badan ay kusoo baxday. Aniga horta already mar walba maxay aheeday, waxaan jeclaa wax qurux badan in la wadaaga. Waa kanaa meeshaana 1 kiilo oo gooni ah kariyaa meeshaan ku jirto, aad iyo aad u qurux badan. Waad arkaysiin say kusoo baxday halka kiilona. Waay aniga markii dalab liiga soo dalbado unbaan sameeyaa xalwadan aad iyo aad u quruxda badan, maasha Allah tabaarakallah. Dalabay ahayd xalwadan, asxaaba iga soo dalbatay, asxaabteyda ka mid ah oo maxay ahayd iga soo dalbatay. Marka anaga inta badan xalwo gurigeena aada loogama cuncuno, laakiin aniga waan jeclahay mar walba, laakiin xalwo sokorle laga sameeye ma aho, sokorta iska yaree isleeya. Anigana markii laiga soo dalbadana xogo waa ka cantuugaa, iskama ilaaliyo. Marka waa kana asxaabteyda quruxda badan. Haddaad maxay ahayd magaalada ila degan tahay waa soo dalban kartaa, haddaad magaalo kala degan tahayna meel walba adduunka dacaliis aad ka joogto way kuu imaanaysaa xalwadeeda ama biscuit, wax walba oo halkaa kasoo dalbata. Marka waa kana, Ilaahay gacanteena hanoo barakeeyo, Ilaahay caafimaadna hana siiyo, gacanteenana taan ku ceeshna Allah ka dhigo. Marka waa kana xalwadeena quruxda badan. Caagaas aad iyo aadaan u jeclahay in xalwooyinka ku gudistaa, way igama dhagto xalwada badan, saxanka weyn aan ku gudistaa. Caagan waxaan ku gudistaa xalwada yar oo ama 1 kiilo ha noqoto, adi 2da kiilo hataa wuu ii qaadaa, laakiin halka kiilaan kusoo gudistay already. Waa arkaysaan, caag markaa ku gudisata wuxuu kaa caawinaa hadhow marka ku qabowda xalwada inay si qurux badan aad u jaran karto. Markii iisoo dhadhawaada asxaabteyda quruxda badan, qaybta u dambeysana waxaad arki doontiin suuga Etoobiyaan aad iyo aad u qurux badan aan kasoo tuuray, waayo waa ku anfacayaan maalinta maxaa yeelay ciidda. Haddaa rabta suuga Etoobiyaan intaad samaysata, baasta u karsan kartaa, canjeero waa u duban kartaa, wax walba oo jecesha waa u samaysan kartaa. Marka waatana xalwadeena sida quruxda badan oo inoogu soo baxday. Waad arkaysiin xalwo jirjir leh oo ayada dhanba isla iswadato oo maxay ahayd maasha Allah tabaarakallah kala jiidmaysa. Waa arkaysiin sida loo egyahay. Meeshaan waxaa nooga bilaaban doona suugadeeni, suuga Etoobiyaan aa nooga bilaaban doonta meeshaan. Meeshaan waxaan soo saaray basal. Basasha marka wax yar dabka soo dhuuqay, maxaa yeelay biyo wax yar aan shiilay, kabacdi aan saliidda kusoo daray. Waa arkaysiin, innaba caadi maa suuga Etoobiyaan haddaa sidaan u sameey u samaysan ku dhahay saytay kugu soo baxaysaa. Aniga inta badan dadka suuga Itoobiyaanka samaysta maan ahayn, suugo caadi ahoo suugadeeda suuga Soomaaliga iska samaysan jiray, laakiin maalin kheyr qabta unbaan aan fahmay, alxamdulilah. Ishaan aan ka daba tagay baashaan isheeda. Marka isheeda haddaa marka daba tagto fahanta, already waa kasoo tuuri. Waa waxyaabaha maxaa yeelay ugu mac oo la cuno, cuntooyinka la cuno oo maxaa yeelay annaga aan maxaa yeelay Itoobiyaanka iyo Soomaalida way isdhex degaan maaho. Waxay maxaa yeelay Itoobiyaanka ay cunaan aaday Soomaalida u jecel yihiin. Annaga Soomaali haddaana canjeero Itoobiyaanka aadaa u jecelnahay, suuga Itoobiyaankana aad iyo aad u jecelnahay. Marka waatana step by step aan idinla socodsiin doonaa ee suugada Itoobiyaanka sidaan u sameynaya. Meeshaan basasha aan soo jiray waad arkaysiin, saliidda aan isku soo shiilaya. Wax yar oo biyan dabka sii. Meeshaan kaamirada meel ka baxday ma garan karaya, kaamiradan cabashadeeda way badantay, galabta igu qaato asxaabteyda quruxda badan. Step by stepka kasii dambeeya waan idinla socodsiin doonaa. Marka sidaas isu dhex geliso, kaama gubanaysa saliidda iyo maxaad iskula tabqinaysaa. Markaad wax yar saliidda ku shiisho aad biyo tab ku siinaysaa. Meeshaan waxaan kusoo daray midmidaha basbaas gaduud aan kusoo daray. Meeshaan midmida aa la dhahaa, basbaaska kululaay oo canjeerada suugada ay caanka ku tahay ayaa meeshaan kusoo darsaday, iyo xawaajiyaalkeyga already meeshaan kusoo darsaday, alxamdulilah. Waa arki doontiin qeybaha dambena waxaan ku dari doona. Aad iyo aad aynu u caraf badan tahay suugadan, guriga dhan ay isqabsanaysaa markaad karinaysa, hataa dariiqa asanseeqa ama wiishka saa u taqaanid markaad soo korto waxaa lagu leeyahay guriga maxaa laga karinaa la isleeyahay maalintaas. Aad iyo aad ay u macaan badan tahay, aad iyo aad ayna u qurux badan tahay. Waxaa ku darsan kartaa ayu waxaad cunaysaad ku darsan kartaa. Waxaa ku darsan kartaa bariis cadaa u karsan kartaa, waxaa u karsan kartaa baasta, Waxaa u karsan kartaa canjeero Etoobiyaan aa u samaysan kartaa haddaa karayso. Marka annaga already canjeero Soomaaliyan ku cunay iyo waxaan ku cunay baasto, alxamdulilah. Marka waa kanaa maalinteena shalay eedaan shaqadan qabtay. Asxaabteeda quruxda badan, waa arkaysiin suugadeena step by step way sii bedeleysaa. Aad iyo aad aynu qurux badan tahay, aad iyo aad aynu carfaysaa. Markaan oo kaleeta inaba caadi ma ahan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Guriga dhanay isqabsanaysaa. Markaan waxaan kusoo daray tuun iyo kabsar caleena kusoo daray, iyo waxaan kusoo daray xawaajiyaalka iyo diyaarsan oo maxaa yidhi guriga iigu diyaarsan. Iyo waxaan kusoo daray meeshaan shishiida kusoo daray, laba qaado waaweyn kusoo daray, waayo shishiida aad iyo aad waxay kaaga caawinaysaa inay suugada wax qurux badan kaaga dhigto, aad oo aad iyo macaan badan ay kaaga dhigtay kaa caawinaysaa suugadan. Inaba caadi ma ahan. Asxaabteeda quruxda badan, waa arkaysiinaan ku dhahay shishiida waxay kaa caawinaysaa inay suugada aad iyo aad kugu qurux badnaato. Meesha waxaan iskula soo daray suugadan sanjibiil iyo waxaan iskula soo daray shiishiida. Waa ninkii ilaawa qaybta horena codka in kasoo saaro. Marka videogan codkiisa waan ku duubay, laakiin guriga buuqbuuq ahay, saas darteed aan inkaga xiray. Inta badan videoyaalkaygana codkan dusha ka saaraa, waayo guriga buuqbuuq ciyaalka joogaana inaan isku dayaa inaan video in diyaariyo oo cunto in sameeyo. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay waxaan ka baryay fikirkeena iyo maxaa fikradeena aad iyo aad quruxda badan Ilaaha noo siyaadiyo. Already suugadeena waa diyaar, waad arkaysiin sida quruxda badan ay marba marka kasii dambeysa ay kusoo baxeyso. Marba marka kasii dambeysa waxay kusoo baxeysa suugo aan inaba caadi ahayn, waad arkaysiin. Marka asxaabteeda quruxda badan, markaan waxaan kusoo daray hilibkii. Suugadeena markaa diyaar noo noqoto, si fiican loosoo shiilo oo xawaajiyaalka, maxay ahayd, basasheeda waxeeda dhan aa soo carfiso, si caraf badan kuugu soo baxda. Kabacdi haddaa hilibka ku darsato, waxay kuu noqonaysaa suugo aan inaba caadi ahayn ay kuu noqonaysaa, aad iyo aad u caraf badan, aad iyo aad u macaan badan ay kuu noqonaysaa. Waayo hilibka wuxuu kaa caawinaa gadaal moorad gadaal ugu darto, waa moorad suugadaada si macaan badan noqonaysa. Sirta aan maxay ahayd fahmayna taasay ahayd. Suugada haddaad hilibka hordhac ugu darto ma qurux badnaanaysa. Waayo aan videogan insoo gagaabi, marba marka kasii dambeysa waad arkaysaa waan sii bedelay hilibkii, aad iyo aad usoo shiilmay, waad arkaysa saliidda uu soo tufay. Mooray saliiddaa soo tuftana aad iyo aad ay suugadaada u qurux badnaanaysaa, inuu caraf badnaanaysaa. Marka uga soo tuuro familka haddaa hore usoo sameynin, kasoo tuuran ku leeyahay. Videoyaalka aan ugu talagalay ciidu kamid yahay videogan, ha noloo share gareeya, meel dheer noo gaarsiiya. Maxay ahayd, like, subscribe, comment qurux badan. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalaha quruxda badan oo igu soo biiraan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka waa kana already waa arkaysin suugadeena waa isdiyaaray noqotaan ku iri. Hilibkii waa degay, asaga dhanbo wuu karay. Marka waa kanaa waa inka maxay ahayd kaamiradu inka jaraayay oo mar walba marka kasii dambeysa stepkay tahay in duubay, laakiin haddaan dhaha hal mar aan wada duubaya bisinka ayada bisa 30 daqiiqa noqon laheed iyo 40 daqiiqa isku darkeeda. Marka video saa u dheerna ma rabin aniga, wax yar ood ku caajisan oo aadna u qurux badanaan rabay inaan iin soo geliyo. Waad arkaysiin step by stepka kasii dambe waa arkaysiin. Hadda waa diyaar already suugadeena, dabka ka damin rabnaa wax yar kabacdi dabkaan ka daminayna. Waa arkaysiin kaamirada waa soo xiray. Markaan aad iyo aad ayna u qurux badan tahay suugadan. Qofkaas oo hordhigtaan ku dhahay cimaamada ku saaraa, cimaamad waa kaaga duceynaa, waa arkaysiin. Marka asxaabteeda quruxda badan, waxyaaba aad iyo aad u qurux badanaa dabka soo saaran, videoga meel dheer noo gaarsiiya. Maxay ahayd, gacanta dhadhaqaajiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalaha quruxda badan, waa arkaysiin suugadeena. Marka asxaabteyda quruxda badan, waa arkaysiin suugadeena sida quruxda badan ay kusoo baxday. Gabar abaayo oo videogan videoga ka horreeyay comment iiga soo qortayna aad iyo aad aa u mahadsantahay xabiibtii. Wax walboo qaldan markii nagala qabta aad iyo aad ay qurux badan tahay. Waxay dhahday abaayo ma aha xisbi Allah wa nicmal wakiil waaye, ma aha subxaan Allah wa nicmal wakiil. Aad iyo aad aa u mahadsantahay abaayo, thank you aan kuleeyahay. Ramadaan mubaaraga in leeyahay. Already Ramadaan wuu noo dhamaaday, kulli maxay wax yaraa noo dhiman. Marka Ilaaha dambi dhaafana siiyo, soonkii, salaadii, acmaasha quruxda badan sameynayna Ilaaha naga aqbalo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin walaalaha qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.